Tabeelana dii lagu xir birtaan waa badbaadayno. Maanta intee la jiro maanta?
Roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho ee khasaaraha sababay ayaa masaskii lagu arkay qaar ka mid a degmooyinka oo roobka uu soo qaaday. Waxa ay qaniineen wiil TikTok caanka ah oo lagu magacaabo Yaanga Xuseen, wiilkaasi oo ka mid ah dadka TikTokerada maalmaha dambe la baranayay.
Maamo weyn oo qof weyn ah, Ilaah u naxariistay, iyo cunug yar oo ay habaryar u tahay ayaa guri kusoo dumay roobka dartiis. Cadeymaad.
Sidoo kale waxaa soo hadashay gabadhii Soomaaliyeed ee danyarta ahayd ee Soomaalida Masiixiyiinta ay gaalisiin rabeen, ayagoo lacag u ballan qaaday. Gabadhii diinteeda ku adkaatay, wayna diiday qorshahaas.
Muslimnimada wax faa'iido ah kuma qabtide, gaal noqo, bishiina $100 ayaan meel kuu saaraynaa.
Walaalahay, diinta maka bixin, ana diintay mana ka bax doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, waxaan jiri jirnaa adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan inaad ku daawan doontaan ugu horeenba 400 kun saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka, la jira comment fikirka. Waaya, saakay waxaa idiin soo gudbiyey in roobabkii Muqdisho ee wax badan ay sababeen. Waxaa ka mid ah ilaboorkii inay biyo galeen, sidoo kaleeto in masas la arkay. Haddaba wiil TikToker ah oo Yaanga lagu magacaabo oo TikTok caanka ah oo dadka maalmaha dambe soo gala ah ayaa lugta ka qaniineen masaskaasi oo dadka ay ku arkeen degmooyin badan. Masaskaas marka laga soo tago, xitaa ilaboorkii Muqdisho roob iyo bulaacadihii ilaboor ku yaalay saxaradii ay soo qaadeen ayaa waxaa gudaha usoo galay, gudaha ilaboorka ay soo galeen. Haddaba weriye Munasar, weriye weyn waay, wuxuu soo qoray: waa dhacdaa in garoomanka diyaaradaha caalamka ay biyo galaan, balse saxaro iyo kaadi ayaa u dheer keena. Taasi waa qorshe xumo. Bal arag kilibkan oo quus ah. Ilaboorka Muqdisho saxaradii socota soo gashay. Marka aan hadda soo gudbiyo waxa magaalada ka jiro, micnaheeda maaha inaan magaalada ceebeynayo, laakiin ilaboor dhan waay bulaacado waaweyn lagu samey waayo oo saxaradaas maxay tahay musqusha kasoo qaado dadka ilaboorka ugu keenayo. Subxaan Allah, wadooyinkii maanta qof shaqaysan kara malaha. Wadooyinkii Muqdisho maanta saan waay.
Xarigaa tabeelana dii lagu xir birtaan waa badbaadayno. Maanta intee la jiro maanta intee la jiro maanta dhan lagu raadinayo intee aado?
Weliba masaajidyadii ayay biyaha galeen.
Illah wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna. Roob masaajidkii oo roobta gulayo waa ujeedii asxaabta. Daad weyn aan qaatin baa daad waa kan, roob ma lii karo. Inna lillahi, masaajidka waa kana, roobka waa kana.
Sidoo kaleeto hooyo iyo gabar yar ayaa roobkan ku dhintay.
Garoonkiyaa biyihii maaragtay roobkii galeen, waxaas waa kasoo tegina. Dhimashay imaaday. Maamo weyn oo qof weyn ah, Ilaah u naxariistay, iyo cunug yar oo ay habaryar u tahay ayaa guri kusoo dumay roobka dartiis. Cadeymaha Telegramka ama Snapchatka, labada midkaa dooratid ayaa ka arki kartaa. Dadkan oo gurigooda iska jooga ayaa
Marka ani hadda soo gudbiyo wixii magaalada ka jiro, ceeb yaa loo arkay. Masaskaa kugu soo haray, masaskan aa ujeedaan waa magaalada roobkii xalita waay. Masaskan duurkay kasoo qaaday roobkii xalay wuu xooganaa horta, baadiyuhu kasoo bilaabmay. Baadiyaha qashinkii oo roobka soo qaaday magaalada soo galay. Qashinka waxaa ku jira, marka waxaa ku jira masas. Masaskii ayagoo saas u socdo, qaar nool, qaar dhintayba, roobkii soo qaaday. Dadka qaar guryahooda ayuu ugu geliyey. Muuqaalada inaan samaro maxaa yeele ma soconayo iyo waxyaabahaas YouTube-ka ma ogola in lasoo dhigo, waxay u malaynayaan in dadka argagaxa ku ridaysa. Marka wiilka TikTokerka waxaa le Ilaahay ha ku caafiyo, lugtuu ka qaniinay, masmadoowa qaniinay, weliba walaalkiisa Facebooka soo dhigay. Ilahay ummadda ha u gargaaro. Roobabkii xalay Muqdisho ka dayay khasaaro bay geystaan, waa idin wadaagi doonaa. Qodob kalaad aan u gudagalno. Gabar Soomaaliyeed oo danyar oo miskiin iska ayaa ka badbaaday shirqool ee Soomaali gaala u dhigi rabeen. Saa idiin sheegay, Soomaali gaalaa soo badatay, magaalada waa haystaan, TikTok waa haystaan. Gabadhan ilmaha ka baahan ayadoo tugsanayso TikTok soo gashay ee dhehayso hal i caawiyo. Leefkii gabar gaala soo qabsatano, abbaay waa ku caawinaa, bil walba lacagaa leeda, ma soo gaaloobay, ma gaaloobaysaa ay dhahday, diinta Masiixiyadda ma qaadanaysaa, ma rumeynaysaa? Gabadhii gabar iska marka hore jaahil oo diinta fiican u garanayna ahayd, waxay fahmi weysay ereyga Masiixi. Waxay dhahday marka hore haa, diyaar ah. Gaal inuu yahay Masiixi ma oga marka iyo Kristaan ma ogaba ayada. Markii la fahansiiyo soo hayswaatan ayadoo leh walaalayaalo, aniga ma gaaloobayo, diinteeda ku dhimanaya, faqri iyo wax walba ugu dul qaadanaya ayaa leedahay. Haddii xataa waxaa heli waaya, xataa diin darteed diin kale uguma biiraya inaa wax helo. Abbaay waxaa kule dul qaado, ummadda ku caawi doonta muslimiinta ah, diintaada ka bixin, islaamnimo ku dhimo, ha dhimanin adigoo gaal ah ilaa iyo mooyaane adoo muslim ah.
Ila daawada gabadhan shirqoolka ka badbaada iyo awoodda ay yeeshteen Soomaalida gaalada ahayd. Markaad dhegeysatiin daawada labadan qodob, waxa kale comment inoo wadaag.
Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi oo igu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa baa?
Diinta masiixiga ma qaadanaya? Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Diinta masiixiga maxay?
Yaa?
Diinta masiixiga maxay yaabaa?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa naga aamus waryaa, yarow, naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Masiixi ma taqaano dee, luqad masiixigeeda fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyi.
Waxaas
Lagu qabanayaa qirashadaa lagu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qirashada hadda lagu qabanayaa. Koleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahantid?
Haa.
Markaa ka bax islaamku, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Yar gabadha waa miskiin, Soomaalinimayda ku timid, iyadu idima kala garanayso walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, ukaadi, wax ma siinaysid, ukaadi, ukaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahi. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, hadday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta $100-keeda usoo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax tan, iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Maya.
Dawaa maya, maxay ku wadaa? Ma fahmin.
No, maya waa maya dee. Waa mahadsantahay, meelaha Allah kaa siiyo, lifekan iskaga deg.
Maya, maxaa ka wadaa? May marabi maa ka wadaa? Lacagta maa rabin? Mayda noocee waay? May way badan tahay.
Wallaahi carabka masax.
Haa, maya, macnaha waxay uga jeedaa maya, waxay uga jeedaa maya waan qaadanayaa bay uga jeedaa baan filayaa.
Gabadha Soomaaliga waaweyn ugu sharaxa walaal, waxay ku dhaheen diintaada ma bedelaysaa?
Maxaa tiri?
Walaal, hadalkee ma fahmooyo, warkaas ma fahmooyo walaal.
Haddaba hadal fahmin, qof dhan oo magaalo joogaa tahay, xitaa wax ma fahmaayo. Hadalka ma fahmaayo, maxaa ka wadaa? Hadda markaa soo gasha baa waxaa la isii waa fahmaysaa, ee hadalkasay u fahmaynin waa isyeelyeelaysaa.
Wixii aad dhahoys, wixii aad dhahoys, wixii ay ma kasooyi, wixii aad dhahoys, wixii ay ma dareemooyo, ma kasooyi.
Gabadha raxan weyn waaye de, luqadda erayga ku hadasha ma fahmaysa.
Afmaay maa ku hadashaa, abaayo? Abaayo.
Haa.
Afmaay maa ku hadashaa? Keefiyaa yaqaan afmaay? Keefiyo, keefi afmaay, keefiyaa ku hadlaa. Gabadhaa igu hadal, gabadhaan waxaan rabaa bishii $100 siiyo. Afmaay igu hadal, waxaa tidhaahdaa gabadhan diinta masiixiga hadday qaadato, kitaabkeeda ugu dhaaranayaa bil kasta $100-ka. Adinkana Soomaali markhaatiya ii tihiin, waa siinaya hadday diinta masiixiga qaado. Intaas iigu dheh.
Ah, okay.
Soomaalida dhan way u taqaanaa aniga magaceygana waa i taqaaniin, inaan ciiboobana ma fiicno. Xitaa diinteeda ugu dhaarana, kitaabka Qur'aan gurigeyga ugu yaallaa waa ugu dhaaranaa inaan ugu bixin ballanta, inaa lambarkeeda luuqa iigu soo dirto, inaa bil kasta usoo diro.
Anaa u jilcanaa u kaada. Okay, xabiiba dheegoyte.
Haa.
Gabartan daaci madow may ka artay haddii adada macnaha ada beeso rabta, bil kasta $100 laakiin qore.
Haye.
Laakiin hal sharuud.
Haye.
Diinta kiristiyaanka kasaasa mude.
Diinta Garsiyaana ah?
Ah, kiristiyaan dadkan la dhaho oo gaalada ah diintiyo.
Maya, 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 allehe alla, allehe alla.
Ya.
Sug sheekh, maxay tiri Kevin? Ma ka saameynaayo?
Maya, Diinteeda.
Haa, allehe alla, ma kasooyi.
Ah, way diinta ma taqaanano.
Diinta maka bixin ana, diintay mana ka bax doono. Diintay muslimka ma diin gaal ma kasaaw. Diintay muslimka la kasay ma diin gaal. Allahay alla alno xaqiiqaynay an diintay muslimka aaminsan, diin gaal ma xasuusan, alla alno xaqiiqaynay ana. Ilaahay ka absan, rasuulka absan, an diintay diinta muslimka waay.
Hooyo macaan, jazaaka Allahu khayr. Horta laguma dhihin diinta ayaad ka baxday, laguma dhihin, laakiin waxaan ku faraxsannahay sida kuwii madoobaa, gaalada ahaa, faqiiriinta ahaa ee gaalmadowga ahaa aad iskaga dhicisay, runta aad ugu sheegtay ayaan ku faraxsannahay. Taasi darteedana diyaan ayaan u nahay inaan ku caawino. Qaybta inboxka ayaan kaala soo hadlay. Fadlan, fadlan, haddii aad aragto fariinteyda, ila soo xiriir si aan ku caawino. Gabdhahaaga, wiilashaada, Soomaalida dhammaan diyaar ayay ku yihiin inay ku caawiyaan. Waana ku caawinaynaa, waana kaa farxinaynaa. Saad nooga farxisay ayaan kaaga farxinaynaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga farxisay ayaan kaaga farxinaynaa. Annagana ballan weeyaan in wax kasto ay nagu qaadato aan kuu samayno, laakiin fadlan ila soo xiriir. Hooyo macaan, waa ku jecelnahay. Ilaah ha ku jeclaado, Ilaah ha ku daryeelo, Ilaah ha ku badbaadiyo. Soomaalina diyaar ayay ku tahay inay ku caawiso. Jazaaka Allahu khayr.
Muslimnimada wax faa'iido ah kuma qabtidee, gaal noqo, bishiina $100 ayaan meel kuu saaraynaa ayay leeyihiin. Maamo maskiin ah daruufaysan ugu imaaday inay caawiyaan. Ilaahay baa wax caawiye, balse caawimaadii ayada ee u baahneyd bay ugu bedeleen in bishii $100 ay meel u saaraan, taasoo ah inay diinta ka baxdo.
Bil kasta $100 anaa kuu soo diraayo oo igu bilaahi ugu tallaa.
Maxaa qaadanaa?
Yaa?
Maxaa qaadanaa bay?
Diinta masiixiga ma qaadanaya? Diinta masiixiga ma qaadanaya?
Diinta masiixiga maxay?
Yaa?
Diinta masiixina maxay laabay?
Gaal ma noqonaysaa bay ku tiri.
Waraa, naga aamus waryaa, yarow, naga aamus, war naga aamus waryaa. Gaalka kan cadaanka loo yaqaan.
Ee masiixi ma taqaano dee, luqad masiixigeeda fahmayn ba gabadha.
Xaawey, ka waran, seed u aragtaa? Waxaa lagu yidhi masiixiyadda qaado, kiristanka qaado, markaa bil walba $100 qaado. Seed u aragtaa?
Hee, ma kasaayo waxaas, ma kasaayo wixii ay ma dareemayo, ma kasaayo wixii ay ma kasooyin.
Waxaas
Lagu qabanayaa qirashadaa lagu qabanayaa.
Maya.
Bartaan.
Qabashada hadda lagu qabanayaa koleyba muslimada waa adiga arkaya, waxba kuma qabtid, ma fahantay?
Haa.
Markaa ka bax islaamka, waa iska waxba meesha kuma hayside.
Lajanow yar, gabadha waa miskiin. Soomaalinimaydi ku timid, iyadu idima kala garanayso, walaa masiixi walaa muslim. Qofkii caawin karayo Ilaahay dartii adaad u caawinaysid amba waxaad aaminsantahay.
Maya, u kaadi, wax ma siinaysid, u kaadi, u kaadi. Adi anaa ballan ugu qaaday, Ilaahay agtiisa ballan ugu qaadaa, soo maaha? Gabadhaas ballan iyo axdi waaye, anaa xaquuqdeeda qaadayo oo ugu bilaahay ugu tallaahi. Waxaan ku dhaartay diinta oo islaamka ku dhaartay, hadday aaminayso. Xitaa kitaaba, xitaa gacanta guriga kitaabaa yaalo, gacantaan u saarayaa, bil kasta 100-keeda dollar u soo dirayaa hadday qaadato diinta masiixiga.
Waan kugu dhaaranayaa, bil walba lacagtaada waan kuu soo dirayaa. Adiga diintan waxba kuma qabti, soo maaha? Ka bax, tan iska qaado. Maxaa ka qabtaa?
Bal fiiri damiir xumadooda. Qofaa Ilaahay dartiis uga imaaday, dhibaataysan, daruuf haysata, weydiiyeyna in ay u kaalmeeyaan ama ay caawiyaan, balse waxay ugu abaalgudeen inay dhahaan, ay ku jeesjeesaan maamadii, ay dhahaan: "Haddaad gaaloobaysid, yacni bil walba $100 meel kuu saareynaa, waa haddii aad gaaloobaysid. Qaab kale oo aan kugu caawinayno hab yaraatee ma jirto." Weliba waxay usii raacinayaan: "Kitaabka islaamka gurigayga yaala, diinta islaamkaan kugu dhaaranaya." Ayaan ayadii waa gaal. Waxay rabtaa masaakiintan inay diinta ka saarto, bil walbana $100 siiso, uguna dhaarato weliba kitaabka muslimka oo guriga u yaal ayada. Bal umuurtan eega. Qaar badan oo hore saan loogu sameeyey daruuf darteeda dabcan way jiraan, ma jiraan ma dhahay. Maamada, videogan adoo kugu socdaa, haddii videogan lacalla aad daawatid, ana ila soo xiriir. Iyada $100 bay ku tiri, ka badan anaa meel kuu saaraya bishii intaan noolahay. Haddaa dhintan iyo cafi, laakiin intaanba noolahaba aniga dartaa adaa anaa u qadaayo, dartaada anaa u qadaayo adiga. 100 bay tiri, saddex baan kaaga dhigayaa aniga, saddex bishii. Diintan yaan lagaa saarin, Ilaahay eridiisa kaama xirna. Lacalahu kheyr, wuxuu Ilaahay kuu keeno cid wax ka qaban karta haba yaraatee ma jirto. Duruuftan cid isku nacda haba yaraatee ma jirto.
Daruuftan waqti bay leedahay, xuduud bay leedahay, xuduuddeeday ka gudbaysaa. Laakiin aniga iyo inta i daawanayso ama inta igu ra'yi ahba way ku wataan, diyaarna way u yihiin dabcan in Ilaahayn baa wax baahi tiree inay ku baahi tiraan. Bil walbana $300, ayada 100 bay ku tiri oo diinta ay kaaga saareysaba. Diintaada diin ka wanaagsan maanta ma jirto, yaan lagu waalin. Maamooyinkan ayagaa hawadii laga qalday, ayagaa la waalay, adigan yaan lagu waalin. Diintaadana daruuf yaan lagaaga saarin, balse waxay uga faa'iidaysanayaan daruufta. Maamadiina mataqaana masiixi wax la dhahayo, bal fiiri, diinta muslimkay kusoo baarbaartay, kusoo kortay. Dabcan diinta muslimka waxaan ahayn maba taqaanaba. Masiixi mayla areebay taagan tahay, daacaday ka tahaba, masiixiyaysan garanayn. Mid baa sii fasiraaya gaal, midii way xanaaqaysaa oo dhahaysay bishii $100 baa meel kuu saaraya dhahaysay, way xanaaqaya markuu dhaho gaal, way ugu hoos qarinaysay. Ka waran? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow adaa qafuur raxiim eh, maamadan daruufta ka saar. Maama, videogan haddaa daawatid adoo kugu socdaa, aniga ila soo xiriir. Ilaahay ka sukow, anaa ku garab taagan, ani ila soo xiriir, maamo.
Geesi, ma taqaanay gabadhii Eli la dhihi jiray?
Elia, Elia.
Waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Elia miyaad? Elia, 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 saasaa waan garanaya, ma xasuustaa?
Way dhimatay.
Ay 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 ay, goorma?
Aduu bil ka hor ba ila soo hadashay, waxaan xanuunsanaya bay tiri. Waan wada hadalnay, haddana way soo shabaadhay, haddana waxay ku tiri ilbaa iska yara igu yiri, dhakhtarkii baa ku yaraanaysa, wax noocaasa.
Niyo dadkan gabadh kale oo iyaduna masiixiyada ma garanaysaa, diinaso maxay ahayd?
Samaanta walaashay ahayd, samaanta walaashay ahayd.
Ha, niyo dadkan mid kale gabadhan Eliya, gabadheed bay ahayd, ka war.
Ha.
Ay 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 ay, ya.
Gabadha geeriyoota waa tuma, Dinos?
Waa aqaana, waa aqaana.
Eli, Eli, Eli u qoran.
Oo xagee ku geeriyootay, niyo?
Niyo Nairobi ku geeriyootay.
Allah yarxamo. Marka qof gabadha ma qadar baa ku dhacday mise waa waxa weeye waa Cid
Waa xanuun. Xanuun xanuun xanuun, maxaa la dhahaa? Stroke baa la dhahaa maqsacmal.
Oh, stroke baa kusoo booday. Haa, aniga qof dhalinyara stroke kusoo booday waa xaalad kale. Stroke dadka waaweyn baa arkay.
Marka ani markuu Jenaraal Daauud deganaa waa xasuustaa, anoo yar yar walaalkay saaxiibe aan jirin Dinos waa u sheegay ayaan dhexdaas wuu ogyahay. Yarkaas curadkeena saaxiibay ahaayeen 2008 oo UK ku dhintay.
Khaalid Salaad, Khaalid Salaad miya? Khaalid Salaad walaalkiis maa tahay? Gabadha walaalkeed Khaalid Salaad, Maxamed Salaad, Sharmaarka Salaad oo Rowdhiigle ahaa oo aan la deganayn ayaga. Lili, mi maqashaa? Eli aabba safaaradda Libiya ka shaqayn jiray, aabbaha oo ka ahaa xubin sare, beentee miya?
Maxamedow, Maxamedow, waxa dhanaa naga sheeg sheegin.
Ah, ma la arki jirin aabe Libiya joogi jira adeer Salaad. Cumaraa jiro, Cumar Salaadaa jiro. Cumar Salaad waxaan is aragnay.
Oo idhi aliens baa inakana samaystay oo alienskiina way noo soo noqonayaan, waa ilaahyadeenii.
Maaragtay, waxa Qur-aanka laftirkiisa wuxuu yahay conspiracy socdaba. Waxna wuu kuu sheegayaa, waxbana kuuma sheegayo ya. Marka maanta oo dhanba Qur-aanka wuxuu kugu abuurayaa calaamatu su-aalu kugu abuurayaa.
Free society qarax baa na gelinaysaa miyaa? Naga daa, naga diinta.
Ha, may, sheekadaa waxayna la yar dhex gashay, maaragtay, alienkii iyo reptiliankii.
Waa noqon miyaanaa diinta kusoo noqotaan kugu malaynaya, walaal.
Ya, adiga maxaa kaa siiya Catherine? What's wrong with you?
Adiga dee.
Macna ay sheegaysaa?
Adiga dee.
Maxaa kaa tegey?
Catherine.
Xaafadeeda isku joogay.
Kenedida isku taataaban waad ogtahay, waa tiimkayga oo kale, waa iska ruuxaaniyad. Marka waxbaan kuu soo dardaraynaa ogow.
War war, maya, keenadid maanta waxaan moodaya inuu dhahay bahasha waa kusoo laabtay. Anu waa farxay wallahi maanta.
Ku darso.
Ma aniga?
Isagu isagaa baxay.
Maxaa tegey?
Waa asalka Soomaalida.
Anigii Eli haddaan ruuxaanta ku soo dirno.
Walay xalay Xalay mataqaanaa.
caawi.
Xalay waxaan iska shiday ruuxaantii baa iska shiday ayaamaha dhan waa igu hadda saaka saa u deganahay asxaabi walaa ma malayn kartaa.
Sidee saa soo Haye.
Walaalay, fooxii wixii aan kuuda diramaa doonatay iska cuudi baasha la saaxiib la saaxiib. Anigu waxaanta si caadi ah, hibo caadi ah oo waxa oo dhaxal ah iyo waxaan haysto ku dhashay baan ka hadlayaa, moogta. Hooyadii waxay dhihi jirtay nabad ha ku nasatee, farsamo xumo futada cankeeday ku goysaa, moogta. Marka Katariin farsamo xumo darteed waxaan ka baqayaa intay wax cuudi isleedo ee la iska bareejay inay shicrada isku tiila iska gubtay.
Ama shuunka iska gubtay miya?
Xalay naa bahasha dee waa aqaan hadda naga daahay iyadana igu kicin haddee xalay ayaamaha way igu kacsanaayeen, moogtahay.
Saaxiib la saaxiib la saaxiib. Anigu wax awood badan haystaa, saaxiib baan la ahay. Waxaan iska yeelyeelaya ma ahan waxaan ku dhashay iyo wax hooyaday ka dhaxlay waaye.
Horta Eliye, ma kuu sheegay ayeeday waxay ahaan jirtay faaliso ay ahaan jirtay? Ma kuu sheegay taarta?
Ma bunkay ka fiirin jirtay mase gacmaha mase dhulkay xariiqi jirtay?
In bunka iyo maxaa ku idhahdaaye in turub xitaa.
Ee turubka anaaba ka fiirin jiray inta shumac shito kaararka. Aniga hadda saddex dhagax baa guriga ii yaalla, moogtiino, midna cad yahay, midna gaduudan yahay ama casaan yahay, soo u fahmayo keenadiir. Saddexdaas dhagax oo ii taalo mar baan runtii aad uga sheekeyn doonaa, laakiin waxyaabo kala duwan
Waan kaa daba imaanaynaa.
Waxyaabo kala duwan ay qabtaan. Xitaa dhagaxyadaas guryaha ay yaalaan qof kasta ma dareemo, dadka qaar aa dareemaan, ma fahamta? Laakiin anigu ma rabo in lay duuduubto, ma ogta baasha diin.
Waa la duuduuban doonaa iyo iska aqbal intaana dee adiguna Eli.
No, Diin baa soo dhexgelaysa waa tawar uma.
Come on. No, may diintu way ka fogtay, waxaan waa jidansiyo waa la iska.
Waryaahe, dhegayso, war dhegayso, wayna cadaabtay, dhegayso. Xijaabku waaba cadaabe, 30 digrii 40 digrii baa lagu odhan xijaab ku xidho. Su-aasha ka jawaab, waxa lagu weydiinaya ka jawaab. Saddex xuquuqood noo sheeg. Anaga xijaab xuquuq uma naqaano, xijaab dhib iyo cadaab baan u aragnaa. Saddex xuquuqood keliya ta sheeg oo dumarka lagu sharfay oo dumarka wax u taraya noo sheeg. Xijaab waxoo dumarka uma taro.
Xaquuqda gabadha, xaquuqda waxaa siiya diinta Islaamka. Gabadha xaquuqda ay leedahay diinta Islaamkaa siisay.
Su-aasha ka jawaab, waxa lagu weydiinaya ka jawaab. Saddex xuquuqood noo sheeg. Anaga xijaab xuquuq uma naqaano, xijaab dhib iyo cadaab baan u aragnaa.
Eli uu qoran Eli. Marka Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Dadkoo dhan ba aniga jannada galaan aaminsan. Haddii anigu ma aaminsan naar iyo wax la yidhahdo in las geli doono, dadka naarta aaminsan maaha aniga, ma fahamtay? Waxaan u rajaynayaa in u rajaynaya maaban waaba hubaalba in Ilaaheeda rabbigeeda u tagtay oo
Hadda geesay waa saaran yahay, asxaabtana waa saaran tahay. Fiir, stroke soo booday, waa la dhimahaa. Dadkaa ma aaminayaan? War Ilaahay ka cabsada, waa la dhimahaa. Aamina in dhimaha horta aamina.